Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, insha Allah. Soo gala, soo gala, soo gala, insha Allah. Idin aawe, idin aawe, idin aawe? Idin aaway? Isa soo tuura, isa soo tuura, isa soo tuura, isa soo tuura, saaxiibayaal, isa soo tuura. Suga, suga, nalka maa daciifa baalkaygan waa is good. Okay, ma joogtaan, ma joogtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Caawa timekan aan liveka soo galay waa iska late, laakiin xoogaa balkaftanaan yaro tuurayaayo. Hadda ka hor ba Allah u naxariistee, garaadka beeshayada iyo caaqiladayada ayaa waxay yimaadeen Muqdisho. Allah u naxariistay Garaad Ismaaciil Ducaale iyo jifi 12 caaqil oo reerkayaga ah oo hogaaminaya ayaa waxay yimaadeen Muqdisho. Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu qaabilay labadii habeennimo. Markaasaa odayadiiyo dee hurdo laga soo kiciyay baa odaygii loo keenay de. Markaasa de, "Mudane madaxweyne, maxaa de saacaddan?" Oo markaasuu Allah u naxariistay marxuumkii wuxuu yidhi, "Habeen barkii marka dadka hurdaan ayay siyaasadda ugu macaan tahay." Halkaas waa kaftankii iyo furitaankii. Laba qodob ayaan caawa arrintan usoo galay. Saaka horta aad bay hawsha u badnayd. Waxaa arrinta Minneapolis waxaa ka dhacday arrin yaab leh oo lagu sameeyey qoys Soomaaliyeed. Marka qoyskaas ayaan maanta arrintooda ilaa maanta ku jiray, haddeeraan soo gala. Waxaa dhacday arrinta qoyskaas ayaan halkan idiin soo dhigaya. Soomaaliya, Soomaali maaha, qofkii Soomaaliya ku dhaqmay ama ku soo barbaaray ama nolol soo arkay wuu fahmi karaa waddanka uu joogo iyo wuxuu yahay iyo waxa uu sheeganaya waxay yihiin. Waxaa dhacday building halkana oo Soomaali badani degan tahay ayaa waxaa ka dhacday arrin in community roomka buildingkaasi, community roomka buildingkaas ku yaalla ayaa waxaa qabsaday qof buildingka degan oo dadka degaan guriga degan ka mid ah. Muddo 2 bilood ka hora wuxuu sheegay maamulka in uu buildingkaas, community roomkaasi, uu maalinta noocaas iyo noocaasa uu ku qabsanayo xaflad. Xaflad yani ma ahayn yani xaflad tacsi ah, yani waxay tacsi dhammaatay oo waqti gogashii la laabayo inuu ku qabsan doono waktiga caynkaasa community roomka gurigaas. Qofkuna gurigu degan yahay, gurigana Soomaali badan baa degan, gurigana Soomaali badan baa degan. Dadkii oo community roomkii xidhay oo diyaarsaday oo alaabtoodii qayb ka midi taallo ayaa waxaa buildingkii yimi dad badan oo Soomaaliya oo casuumaya qof ka yimi Kenya, Gaarisa meelahaas miya, something like that, meelahaas ka yimi, casuumaya oo yidhi, "Halkan ayaanu qada ku dhigananaa." Dadkii waxaa horkacaya qof ka shaqeeya buildingkii ayaa horkacaya dadkii. Dadkii meeshii bay soo galeen. Meeshana qof baa 2 bilood ka hor sii qabsaday guriga degan. Meeshii bay dadkii soo galeen, waa qabsaday. Waxaa u timi gabar yar oo faamligii wax dhiganaya ah oo 16 sano jirta oo degan buildingka kuna dhalatay waddanka Maraykanka, 16 year old weya. Waxay tiri, "Maxaa khaldan meeshaan? Annagaa qabsanay 2 bilood ka hor, waxaanu nahay dadkii guriga deganaa." Qofkii iskugu yeeray dadka jaahil bal qofkaa jaahilkaa maskaxdiisa iyo doqonnimadiisa iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada banaankaa la keenaya, waxna waa laga qabanaya. Waa soo boday, waxay tihi, "Social worker baan ahay, meeshaan ka shaqeeya. Social worker ayaan ahay, meeshaan ka shaqeeya." Gabadha yar ee saa lagu leeyahay waa 16 year old, waxay ku dhalatay Minnesota.
So what, bay tiri. Haddaad social worker tahay, ma qof waalan oo xanuunsanaya ii jooga? So what? Meesha anaa 2 bilood ka hor qabsaday. No, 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 no. Social worker baan ahay, buildingkaan ka shaqeeyaa, madaxda meeshaan ahay, dadkaygana fadhiisanaya. Gabadhii 16 jirka ahayd ee waddanka ku dhalatay, caqligeedii wuxuu garansiin waaye qof dhan oo xataa hadduu manager baa sheegaysaa, hadduu ownerka yahay, ma handadi karo qof guriga degan, ma handadi karo, ma handadi karo qof guriga degan, xataa owner hadduu yahay. Waddankan sharci baa ka jira, sharciga ka jira. Ilaahay oo muu generaal ahaa, war governorka Dayton baan qof aan handadi karin. War maanta haddii aan tago capitalka, qof ima oran kara ka bax iyo waxaasan ka ahay. Jaahilnimada noocaan ah ee bulshada qofkaasi kula dhex jiro, qofkaasi wuxuu ka noqon doonaa adduunka caan buu ka noqon doonaa. Waxaana dhiman maalmo, maalmo adduunka caan buu ka noqonaya. Gabadha yareed waxay tiri, haddaad social worker tahay, social worker macnaheedu waxa weeye waa qof soo bartay waxa qofkan xitaa wuxuu sheeganayo ma aha, waa qof soo bartay waxaas, waxaasina ay yihiin dadka waalwaalan iyo dadka dhibaataysan iyo waxaas inuu qofkaasi la shaqeeyo. So gabadha yareed waxay tiri, "Oh, social worker haddaad tahay, ma qof waalan baa guriga ii jooga?" So adigu waxaa soo degay gabadh kaloo buildingkii soo degtay, dagaal baa meesha ka dhacay. Hooyadii guriga deganay ee la dulminayay ee guriga deganay waxay wactay booliskii. Booliskii markay wactay, booliskii intii ay soo socdeen, qoladii xoogga ku xoogga sheeganaysay ee meesha timi ee rabtay inay xoogga ku qabsadaan iyo dadkii ay wateenba waa carare. Hadda qaar baa ku jira qolada meesha ka carartay, qaar baa haddeer ku jira, waa ujeedaan. Qaad been hadday tahay iqabta, naclatalla cala alkaadibiin. Waa carare, report baa la siiyey. Arrintii shalay waa tii holidayga iska ahay. Arrintii Somali community baa maanta la dhex keenay. Somali community markii la dhex keenay, madaxda mas-uuliyiinta ka ah buildingadaas xidhiir ayaanu la samaynay maanta, berrina waanu la samaynanaa. Saadma waa Sabti, berito waa Jimce, berito iyo Mondayda labadaba waa la samaynana. Madaxdii raalgelin bay maanta arrintii ka bixiyeen. Waxay yidhahdeen, raalliha nalaga aado, waxaasaa dhacay, khaladkaas waa dhacay, kaamaradii baan dib ugu noqonanaa. Soomaaliye, Soomaaliye, caqligan ha shaqeeyo. Social worker baa sheegaysaaye, haddii aad generaalka ugu dambeeya aad tahay, millionaireka ugu dambeeya haddaad tahay, war wallaahi baan qof wax kaga qaadi kara sharci aanu jirin. Nobody. Meeshaan is not Africa, is not Africa. Caqliga ha shaqeeyo. Waxbaan sheegaya, kanaan samaynaya, kanaan samaynaya, kanaan bartay snap. Qof walba, Ilaahayow maad meesha ugu sarraysa, Ilaahayow maad ina Trump ahaati, Ilaahayow maad Trump ahaati. Nothing. Qof been wax ku qaadi kara, been been iyo hamham iyo sidan yeelaya, sidan yeela ma jirto. Ta kale, qodobkaas waa qodobkaas. Qofkaasina bulshada waa loo soo bandhigayaa maalmo, maalmaha dhiman, maalmo, maalmo saasaa loo soo daadin rac. Jaahiladaas, jaahiladaas, jaahiladaas reer baadiyaha ummadda ku waabsanaysa, kanaan ahay iyo kanaan ahay, kanaan ahay iyo kanaan ahay iyo social work baan ahay iyo kanaan ahay. Ilaahayow, Soomaalidu waxay ku maahmaahaan, riya hadday dub leeyihiin baa layidhi dabadooday ku qabsan lahaayeen. Waxbarashada iyo social worknimada aad sheeganayso, hooyadaa kuma ayna deganaateen cariish ku yaala xeryaha qaxootiga agtooda, daasadna kumay dawarsateen. Naclatallah calaykum. 40, 30 sano ayaad qurbasaa u wareegaysaa, qurbe dharac qurbaad saa u wareegaysaa, markaasaa ummadda ugu faanaysaa kanaan ahay, kanaan ahay, kanaan ahay iyo kanaan ka shaqeeya. Wax aad tahay ma jirto, xabad aad tahay ma jirto. Maalmaa dhiman, maalmo ka bacdina saasaa loo soo daadinaya, hawsha waa loo wadaya. Xabad aad tahay ma jirto. Qof lagu hand Soomaalida degan, Soomaalida degan aad buildingadaas dhibaatadaa lagu sameeyey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin in aad ila soo xidhiidheen oo aan ilaa maantana idinla socday. Diyaarna waxaan u ahay waktigayga ugu badan iyo dhaqaalahayga in aan geliyo in arrintaas wax laga qabto. Qof alla iyo qofkii buildingadaa degan ee dhibaatada noocaasa lagu sameeyo, Toos ha ila soo xidhiiro aniga. Aniga toos ha ila soo xidhiiro. Social worker baad sheegaysaa, general worker ahow. Been baad sheegaysaa, digriina ma wadatid. Ilaahay baad been u sheegtay, nahaabad baana tahay. Ummaddana ha ku handadi. Qoys tacsiye ku dhacday oo gogol tacsiyeed laabayey oo murugaysan ay oo qabsaday 2 bilood ka hor, oo weliba tola oo aad taqaanid oo family ah, ayaad waxaad ku handadaysaa qof ka yimi Africa oo la casuumayey, anaa meeshan ka ah social worker. Caqliyadda intaas leeg, caqliyadan yani aad ummadda kula dhex jirtid kala fadhiiso. Haddii aad wax tahay, 20 jir kaa yar oo aad dhali kartid gurigaaga dhanna laalaabteen. Come on, jooji waxa aad ummadda ku dhex wadid, waxa aad ummadda ku dhex wadid jooji. Buildingadaasna waa la tagayaa, waana loo sheegayaa dhibaatada communityga aad ku haysa iyo dadka meeshaa degan. Waxaan u baahanahay 30 qof oo petition ii saxiixa oo buildingadaas degan. 30kii qof 22 baan haystaa, 22 people baan haystaa. Sideed baa iga dhiman, sideeddaasna waa helaya. Cabdixakiim baa lay dhahaa. Waxaan u farqaaday oo aanan soo qaban maba jirtaba, waa soo saaraya. Ta labaad, Soomaaliya, Soomaalida Minnesota waxaa u baahan tihiin in aad fahantaan oo aad barataan systemka uu waddankan ku shaqeeya iyo sharciga wuxuu yahay. War sharcigan qof qof kaga xoog weyn iyo qof qof kaga xoog badan. War heedhaha, dad baan waxaan maqlayay, dowlad baanu taganayo, saas iyo saasaanu niriyo, saddex xaraf baan la hadalay, saas iyo saas sameeya. War dowladdani shaqadeeda iyagaa qabsanaya, shaqadooda waa qabsanaya. Qof kasta oo American citizen waajib baa saaran. Maalintaan dhaarananay waxaan ku dhaaranay inaan waddankan daacad u nahay. Daacaddii markaan waddankan u nahay waa in aad sheegtid wixii waddanka qarribaya. Aniga Cabdixakiin ahaan, maalintii aan dhaartay een America baasboorka gacanta saa u taagay waxay ahayd 8 sano, 9 sano ka hor bay ahayd. Aan saa gacanta aan u taagay ee aan dhaartay dhulkan dhunkada Maraykan. Maraykan waa waddankaygii. Intaasna wixii waajib waddanka iga saarnaa waa qabsaday. Ee haddii aan arko wax intaas leeg oo khalad ah oo dhibaato ku ah waddanka, waajibka iga saarnaa waa geeyaa, waa report garaya, waana sheegaa xaqay, waxaana qabsadaa waajibka i saaran. Soomaaliya, caqliyadiinaan ha shaqayso. Dowladdani markaad u tagtid aad wax u soo sheeg aad leedahay oo reeri, waxaa la baarayaa qofka aad tahay. DUI darac waa lagu dhufanayaa. Oh my goodness, this is DUI, waa the criminal DUI, driver license. Qofka wax sheegaya marka ugu horeysa la fiiriya. Aniga marka saa loo geliyo, ah baa la leeyahay, weligii fara lagama qaad Cabdixakiim no horena u ahaan jiray Maxamed Nuur Gorsitis. Howlo badan baa dharac soo dhahaya, waa fahmi kartaa. Marka dowladdani hawshooda ayay qabsadaan, hawshooda ayay qabsadaan. Maqaayad ka faan, qol madow ka faan. It's not, it's not. Dowladdani qofkii ay wax ku haystaan waa u tagaysaa. For example, tusaale yar baan idiin soo qaadaya. Anigoo og luuq kasta anoo gala oo og oo xog ogaal rasmiya aan ahay ayaa waxaanan samayn karin, damiirkayguna aanu isiin karin. Ummadda la isku wada dhacda, waana la iswada qabtaa. Qofba qof baa isqabanaysaan, waa isku dhacasaan. It's nothing. Dadka bini'aadmi waa la isku dhacaa, laakiin intaan bil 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 dowladda intaan tago, hebel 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 waa saas saas, waa lagula yaabaya. You mental baa lagu leeyahay, mental baa tahay. Marka ugu horeysa waxaa la eegayaa dowladda markaad u tagtid aad tiri war tan iyo maalintaanu dhalanay innagaa wax sheeg sheeganay, runtaan idiin sheeganaa. Waxaa la eegayaa horta yaa tahay adugu, recordkaaga. America waxay ku shaqaysaa record. Ka waran qof DUI haysta, DUI, drink and drive, qof lagu qabtay, xabsi la geeye, finger printing laga qaaday, faraasaa looga qaaday, saasaa loogu geliyey, bahal sawirna waa lagu dhuftay, jam waa ugu jirtaa.
Qofkiiba cararaya, wuxuu u tegaya dowladda xore. Hebel, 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 waxa sameeya, hebel, hebel, kaas sameeya, hebel, hebel, kaas sameeya. Baa lagu leeyahay nimanka indhaha baroonka leh. Already marka aa waxaan tuuraysid, adigaa lagu fiirinayaa. Yaa tahay DUI? Ey, war gabadhaan cirkay martay, baaburaa lagu qabtaa, dagoor laysan aan lahayn wadataa, tuuga waa dhra. Warkan waa kiiba le kay wax ka sheegayaan ba hadda intaa lagu qoslay. Hay, America waa qosolku wuxuu ka mid yahay qayb nolosha runta ah. Waa laga qoslay. Hey, thank you. Ha, he's doing what? Soomaaliya, hal mid baan maanta idiin sheegaya. Soomaalida Minnesota, one thing baan idiin sheegaya: qofkii chance ugu helayaanu cafiye oo xagga sharciga ah. Qofkii chance ugu helayaanu cafiye oo xagga sharciga ah. Qofkii chance ugu helaan yaanu cafiye. I know qofkaan ahay aniga waa isaqaanaa, waan is oga. Biro dhaadheera dhinacyada taagan, biro dhaadheer, xataa kuwa baroonkaa ku dar. Dadka Soomaaliyeed ee ugu sharafta badan uguna sumcadda badan gobolka Minnesota, ama siyaasi ha noqoto, ama businessman ha noqoto, ama qof waxbartay ha noqoto, ama dhalinyaro firfircoon ha noqoto, ugu sumcadda badan kolli garbahaygooda taagan. Qol gurigan aan ka deganahay magaalada downtownka waxa weeyaan xarunta shirarka la yidhahda. Shirarka mataqaanaa? Qof kasta oo magaaladan sumcad iyo sharaf ku leh, ama business ha noqoto ama siyaasi ha noqoto, waa usoo duceeya, waa soo maraa, sheekha la sii maraa. Marka Soomaaliya, caqliyadiinaan yar ha shaqayso. Dowladdan iyada shaqadeeda qabsanaysa. Dadkana ha daalinina, dadkana ha wereerinina. Darajo aydan lahayn iyo wax aydan wax ku qaban karin na dadka ha ku waalina. Social worker baan ahay, kanaan ahay, dowlad baanu tegaya, hebel baa waxaa sameeya, hebel baa kaa sameeya, hebel ba. Waryaara, waryaara, hoy, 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 meeshaan ma ahayaa meeshii laaluushka wixii la kala qaadqaadanayay ma aha. Caqliyadda ha shaqayso. Hal dardaarankaan idinka tegay aan idin sheegaya haddaba. Horta berito programkan caawa wuxuu ku saabsanaa qofkaas ummadda handadaya, waa laga soo qabanaya qofkaas, sheekadiisa waa soo dhammaatay. Maradaan ku jiro, marada aan ku jiro ninkuma jiro haddii qof dambe oo Soomaaliyeed oo buildingadaa degan la handado. Marada aan ku jira baan dhahay, ninkuma jiro haddii qof dambe oo Soomaaliyeed oo buildingadaas degan la handado. Waa go'aan, waana waajibka saaran inaan hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato loo geysanayo oo la handadayo oo cagaha dhulka loogu dhufanayo aan daafico, inaan dignityga iyo sharafta communityga Soomaaliyeed in aan daafico waa waajib saaran. Xuquuqda aan waddanka aan ku leeyahay aan u dhaartay waa in aan sheego wixii khalad ummadda ku wada. That's my waajib, waa waajibka koowaad isaaran. God bless America. Waa in aan sheego dowladda wix alla iyo wixii dhibaato wada ay hado saasiisa. War argagixis waddankeeni soo daashata, war qabiil waddankeeni way baabi'iyey, war musuq maasuq waddankeeni oo dhan u rog, war been iyo propaganda iyo balaayo waddankeeni iyo rogta. War dadkan marka aad leedahay waxbaan sheegaya aad ku faanaysid ama waxbaan saasaan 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 waxaan sameeya, waxaan sameeya. War waxaan mar horaa laga soo taxadaray, mar horaa khaanad meel kasta waa meel kasta saasaa loo talaca. Waajibka saaran na waxa weeyaan waddankan xuquuq baynu ka leenahay, waynu degannahay, waa waddankeennii. Been iyo dowladda yaan la lugoyna. Dowladda markaad wax cad u haysid oo weliba aad sugtay adiguna inaad cad tahay, waa marka aad wax cad haysid adiguna sugtay inaad cad tahay, markaa u tago wax u sheeg. Laakiin adoo DUI ah, adoo DUI, adoon America xitaa sharci ku lahayn, adigoo laba jeer ama saddex jeer lagu xiray, isku day inaad dad been ka sheegtid. No, qof recordkiisu clean yahay waxba kama sheegi kartid, waxna ma oran kartid. Anigana waxaan idhahaa arrimahayga difaac oo dhan saas waa saraf garaysan yihi. Laandheere, laandheere, laandheera, laandheeraan maxay runta idin sheegaa? Laandheerahana muxuu yahay? Hamoodin hadda laandheere qabiilkii waxa isku qaadina. War laandheere ilbaxaan aha, garbyadayda waxaa taagan biro ad adag, xadiid baa saa ugu xidhxidhan. Dad waxaa jira magaalada dadka ugu riidsanaya, ugu magaca dheer, ugu madaxsan magaalada jooga. Haddii ay maqlaan sheekhi baan waxaas gaareen, dad baan seexan waqtigooda geliya. Waryaara, waryaara, maryoole ila socda, dad baan seexan waqtigooda geliya.
Marka aniga magacayga waxaa leeyahay Cabdixakiin Cismaan. Nin aan ka baqo iyo naag aan ka baqo iyo cid aan ka xishoodo, anigoo oran idinku sheega, laba arrimood ayaan ka baqaa, laba arrimood baana ka xishoodaa. Allah subxaana wa tacaala waa ka baqaa, Allah subxaana wa tacaala waa ka baqaa, oo isaga ay khalqay, isagaa ay uumay, isagaa irsaaqay. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waa ka baqaa. Sharcigana waan ka baqaa. Laba arrimoodba waa ixtiraamaa: sharafta qofka iyo ciziga diinta Islaamka waan ixtiraamaa, sharciga iyo constitutionkana waan ixtiraamaa. Qodobkaygu saas ku dhisan yahay, saasay sheekadaas u xidhan tahay. Soomaaliya, haddaa isku wada tagtaan oo aad isku wada timaadaan oo cracker, alcoholic, DUI, license laxada qof haysta, DWI, qof geeda cabaya, qof khamri cabaya, qof lagu qabtay, qof Hennepin County la geeyey, qof Ramsey lagu xiray, haddaa isku wada tagtaan oo isku wada timaadaan, nobody, iska dhaaf anoo soo jeede, wallahi anoo hurda inaan cudno iimaanka waxna iga qaadi karo, because waa ishuba, nin ishuba ayaan ahaa. Qodobkaas waa qodobkaas, arrintaasna waa arrinta. Waxyaalaha kale oo iga yaabiyey weliba xagga hadda qabiilkaan u leexanaya, qabiilka ayaan u leexanaya. Reerka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil, ninoo ummadda dhibaata ku haysaan, ummadda faataadhug iyo been iyo brobagando ayaad ku haysaan. War dadkaa Hawiye ee magaalada degan iyo dadka Isaaqa magaalada degan waa dad lala nool yahay, waa dad ilbaxnimadii fahansan, waa dad yacni waxa ay yihiin iyo meeshay joogaan og waxa ay tahay iyo wuxuu systemku ku shaqeeyo. War dadkan Daaroodkaanow, ma waxa adduunkan mooday in qab waxa waxyaalaha iga cajiibiye waxaa ka mid ah xaafadda la yidhahda Cedar. Waxaad ku arkaysaa waxyaala aad aad uga yaabtid. Waxaad arkaysaa ninaan isagu sharci lahayn oo wallaahi inaanan been sheegayn, meesha igula jirtaan haddaan been sheegayo iqabta, nacaladii Ilaahay ugu dhacday haddaan been sheegayo iqabta. Cedar waxaad ku arkaysaa iyo dad beeshaas ka dhashay, war ninaan isagu sharci waddankii ku lahayn ayaa subaxii Alla keeno intuu suud soo qaato oo saas soo yidhahdo, wuxuu yidhahda dad baan sharci usoo qaadaya. Hadda isagii ma laha. Waa hada shay alcajaab. Ta labaad, ninaan isagu shaqayn oo aan shaqaynin ayaa maalin walba wuxuu yidhaahdaa dad baan shaqo geenaya. Waa shay alcajiib. Ta labaad, nin isagu gabay mas-uuliyaddiisii Ilaahay saaray, ama awlaad korsasho ha noqoto ama cibaado ha noqoto, gabay oo balwad leh ama khamri cabaya ama wax alla nacdalay samaynaya ayaa waxa uu doonayaa hadda isagii baa dayacan, isagii ayaa dayacan. Wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo dad baan caawinayaa oo matalaya. Adaa dayacan, adigu wax samayso before adigu wax samayso. Shaarka ragga qaarkood aan arkay shaatigaa ku dul caddaaday. Waxaad arkaysaayoo kale nin 25 sano qurbo taagnaa oo doonaya qof ama 5 sano ama 6 sano joogo intuu cirkaa maray, wax qabsaday ama madaxa noqday ama business samaystay ama life samaystay, ha waxbaan ku samaynaya, waa ku mucaaradaya. No, war waxaan before aadan wax samaynin, war adigu isu anigu ma idiin faanayo. Soomaalidu waxay yidhaahdaan waa la iswada yaqaanaa, qof kasta waxa uu gala iyo wuxuu gudo waa la ogyahay. Qof kasta ehel buu ka soo jeedaa, qaraabu leeyahay, waa la is ogyahay. Qof kastana dushiisa ayay ka muuqataa waxa uu yahay. War dhafoor buu ku yaallaa bay Soomaalidu yidhahdaan, war dhafoor ayuu ku yaallaa. Qof kasta dushiisa ayay ka muuqataa waxa uu yahay, hadduu balwad leeyahay, hadduu loser yahay, haddii dadkii uu dayacay uu ka yimi, hadduu isaga laftiisu dayacan yahay, qof walba dushiisa ayay ka muuqataa oo la arkaya. War waxyaalaha ugu horreeya ee aad ku qaboobaysid, ee aad ku degaysid, ee iimaanka aad ku yeelanaysid waa cibaadada, waa cibaadada. War qofku shanta tiir ee Islaamka, shanta tiir Islaamka haddii aad ka tagtid, islaamnimada waad ka baxday, wejigaaga nuur saarnaan maayo, naclad baa kaa muuqanaysa. War bal qof isagii sarajoog ku kaajaya, isagii awlaaddiisii iyo ehelkiisii aan ehlu diin ahayn Oo aan diinta Islaamka ee lagu soo dhalay xitaa waxba aan kaga dhaqmayn, oo weliba qodoba siiba boodayo, wax Ilaahay xarimay, Qur'aanku xarimay samaynayo, saa iskugu shubaya, ayaa doonaya inuu yidhahdo qofkaas kalen waxu sheegaya oon toosinaya. Xaraam calaykum yaa Soomaaliyiin, xaraam calaykum. Wallaahi in aanan kelmad beena idiin sheegin, nacaladii Allah igu dhacdo haddaan kelmad beena idiin sheego. Marka aan arko wiil Soomaaliyeed oo waddada yaalla oo sakhraansan, waa naxaa. Keligay ayaa intaan maalin meel fadhiistay ayaan waxaan ku fakeray oo aan idhi, "Waryaaraheen, bal wiilkan la garaye, gabadhay marka ugu horaysa intay meel gasho ama xashiishiidayso ama qamri qaadanayso, maxay ku fakartay maalinta ugu horreysa? Maxay ku keentay inay waxaa samayso?" Isnad ilbaxnimo. Qofkii intaas ku jiray oo criminalka ahaa ayaa doonaya inuu dadkii kale wax u sheego oo yidhaahdo saas iyo saas iyo saasana. Qof kasta record ayuu leeyahay. Kombyuutarka gurigayga yaalla waa buuxaa saas meel. Hadda waxaan doonayaa inaan mambariye kaadho kale aan soo iibsado, wax ku shubo. Qof Minnesota joogo oo aan wax sameeyo oo aanan recordkiisa hayn ma jirto. Ma aha laakiin inaan xumaan dad raadinayo. Waxaan doonayaa qof communityga ku dhex jiraan, waxaan doonayaa inaan qofkan aan dhegaysanaya horta wuxuu yahay ee wax ii sheegayaa aan ogaado horta isaga wuxuu yahay. Maanta o dhan intaan ku dhegeysta ka war adoo criminal ah, oo adigoo maanta o dhan intaan ku dhegeysta ka war adoo gurigaa ka shidantahay oo ummadaadii dayacay oo reerkaagii dayacay oo shaatigii kugu caddaaday. Wax macquula maaha. Soomaaliya bakbak iyo beenbeen iyo hadalhadal iyo view iyo like iyo comment iyo waxaas meel soo dhiga. Waxaasoo dhan meel soo dhiga. Waxaas kana samey wixii qof marka aa wax samaynaysid. For example, direction baan maanta idin siinaya, waa intan yar, waa iska siraan idin siinaya. Marka aa wax samaynaysaa oo aad rabtaan inaad qof legal sharciga wax ku samaystaan, shubtaada dhah qofkii marka arag wax khaldan inuu sameynaya u xiro. Hadduuba qofka waxaa u naxariisan hana saamixin, laakiin war gurigii ayeyda maaha iyo gurigii Africa laga yimid. This America weyaan meesha aniga. Qofna qof sharci kagama xoog badna, qofna qof jeeb kagama xoog badna. Hadday jeebab iyo sharciya noqoto, dhinacyada noo buxbuxa, sharciyadana waa naqaana adeer. Cid nagaga badinaysa, cid nagaga dheeraysa ma jirto. Marka ummadda wanaagga ha la isfaro, xumaantana ha laga dheeraado. Wanaagga ha la isfaro, xumaantana ha laga dheeraado. Xaasnimadana ha la tuuro, xaasnimadana ha la tuuro. Niyo America waxa weeyaan waa opportunity land. Gurigaas saaka adoo baxay yaa caa waxaad soo noqon karta adoo millionaire. This is waa opportunity land. Allah subxaana wa tacaala qofka wuxuu u qoray meel uma dhaafto. Nobody, qof qof arsaaqdiisa hor istaagi karaa ma jirto. Qof qof waxii Allah u qoray ka xijaabi ka qaban karaa ma jirto. Waa been waxaas yaan laydin sheegi. Mid kalena waa idin siinaya maanta: more enemy, more money. Haddaad cadow badan yeelatid oo xasad badan yeelatid, waxaa ku soo gasha dhaqaalo badan, waxaanad yeelataa sumcad dheer, waxaanad noqotaa qof buruud badan, buruud leh. Arrin kalena waa idiin sheegaya: salaada ku adkaada, shanta tiir ee Islaamka xijista haddaad doonaysaan inaad guul ka gaartaan, yacni wakhtiga kooban ee qofka bini'aadankii nool yahay. Salaada iyo cibaadadu waxay ka mid yihiin nolosha qofka bini'aadanka, nuurka qolka qalbiga qaboojisa, wejigana nuurisa. Dardaarankayga caawa waa kaas. Waxaan idin leeyahay noolaada oo nabad ku noolaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, berrito marka howlahayga waajibkayga aan soo dhammaysto igu soo aada ayaan arrin kale oo aada muhiima ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay noolaada oo nabad ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.